Shirka wadatashiga aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ee ADF ayaa lagu qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta xisbiga ADF, aqoon-yahanka deegaanka, odayaal dhaqmeedka, dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kala duwan. Haddaba waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ADF, Maxamed Aadan Bile.
Aasaaska ururkan waxaa u sababa isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Annagoo ka duulaynaa dastuurka Etoobiya oo damaanad qaadaya ama ku dhisan nidaamka xisbiyada badan ogol, iyo isbeddelka ka dhacay Etoobiya maanta oo saamaxaya dadku inay xusbiya samaystaan. Haddaan dib u laabano dalkeena, deegaankeenna, waad ogtiin waxaa ka dhacay, ama Itoobiyaba guud ahaan, gaar ahaan deegaankeenna dhib adag baa ka dhacday bay ahayd. Gaar ahaan 10kii sano u dambeeyey deegaankan dhib adag buu soo maray. Waddankana waa laga wada qaxay, hadduu aqoon-yahan lahaa iyo hadduu waxgarad ahaa iyo hadduu ganacsada ahaaba waa laga wada tegay waddankee. Dhibtaa intaa leegee dhacday, iyadoo Itoobiyana taasoo kale ay ka dhacday bay ahayd, waxa u sabab ahaa waa dimuqraadiyad la'aan bay ahayd ama xorriyad la'aan bay ahayd. Waxa lagu xadgudbayey shacabkani xuquuqdii uu lahaa, inuu xorriyadduu lahaaba lagu xadgudbayey. Taasaana keentay markaa in dulmiga iyo xadgudubkaasi dhaco. Waxaan xusbigan u aasaasnay oon magacan ugu bixinnay in ummadda uu ku baraarujiyo ama uu soo cesho xorriyaddii ummaddani lahayd, uu halgamo.
Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ADF, Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, ayaa ka warramay ujeedooyinka siyaasadeed ee xisbiga ADF.
Hadda gobolkeenna waxaan iskaga ognahay heer federaal oo siyaasi ah ma jiro. Xukuumaddu mawjad meel bay u socotaa, axsaabta siyaasigii waa meel, shacabka waxba isaga cidima weydiiso. Hadda yaa ii sheegi karaa ajande heer federaala oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku ku midaysan tahay? Anu ma ogi kolleyba. Waxaan rabnaa in la qabto shir qaran ama shir degaan oo ay ka soo qayb galaan kow oday dhaqameedka, culamaa udiinka, qurba joogta, aqoon-yahanka, axsaabta siyaasiga, dowladda, bulshada rayidka ah. Toddobadaa guruub intay isu yimaadaan bal inay sameeyaan buug la yidhaahdo buugga dowlad deegaanka ama shacabka ummadda Soomaaliyeed ee rabta isbeddel kadib inay ku socoto.
Intaasi kadib ka soo qaybgalayaashii shirka ayaa halkaasi ka soo jeediyey su'aalo iyo talabixinno kala duwan, iyadoo islamarkaasna ay hogaaminta xisbiga ADF su'aalihii la weydiiyey halkaasi kaga jawaabeen. Ugu dambayntii aqoon-yahankii ka soo qayb galay shirkaasi ayaa fikirkooda la wadaagay telefishinka Saab.
Maadaama Soomaalidu tahay bulshada saddexaad ee ugu badan tira ahaan Etoobiya, sidoo kale dalka ugu ballaadhan baynu leenahay Etoobiya. Marka dadka dalkaa leh ee tiradaa lihi waxaa looga baahan yahay inay saamayn ku yeeshaan Etoobiya. Taasina waxaannu u sheegnay inay ballaadhiyaan oo ay noqdaan xisbi guud oo dalka ka taliya oo isaga tartan loo soo galo.
Iyagana waxaan ka rajaynaya kulley aragtida fiican ay noo soo bandhigeen inay ka dhabeeyaan oo kuwii kulley wadaag waxayna la wadaageen insha Allah kuwii ka dhameeysan.
Xisbiga cusubna waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa insha Allah inuu noqdo xisbi fiican oo dhammaan bulshooyinta ay ka dhex muuqdaan, macnaha Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogeen, kaasoo ma garanaysaa maxay hiday ii sheeg masiirka ummadda qaban kara. Maxaynu u baahannahay aynu uga baahannahay federaal hadday noqoto, maxaynu caalamka uga baahannahay hadday noqoto, maxaynu innaga ka shacbi ahaan deegaankeenna aynu uga baahannahay hadday noqoto. Ya haddii uunu yahay kii noo qabanaya annagu ka shacab ahaan waan soo dhaweynaynaa.
Xisbigan ayaa dhowaan laga yegleelay magaalada Diradhabo, waxauna kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka Diradhabo iyo Jigjiga. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.